Qofka shuftaga ah ee dadka dariiqa isu taaga, ee dadka muxuu ahaa xoolaha ka dhaca, ee jeebabkooda furta, ee dadka dhexda ku dila, dad ninkaasuu la mid yahay. Ninkaa iyo canshuur qaade waa isku mid. Walmakaasu oo fiihi shabahu wuxuu shabaha u eg yahay min qaaticu dariiqi, qaaticu dariiqa. Wa huwa isaguna sharun kii ka shar badan weeye min allusi, tuugga. Ninka isagoo maaragtay aan la arkaynin wax qaadanaya waa ka shar badan yahay. Faina man casafa annaasa, dadka qofkii dulmiya, wajadada calayhim daraa'iba, ku cusboonaysiiya daraa'ibta, ku cusboonaysiiya canshuuraha, fa huwa adlamu, wuxuu ka dulmi badan yahay oo wa aqshamu, uu ka khaa'insan yahay oo ka dulmi badan yahay miman qof intasafa ku maarata ku cadli sameeyey fii maksihi, canshuur qaadistiisa, oo warafaqa u dabciyey biraciyatihi, raciyadiisa. Laba nin oo labadiiba canshuurta isla qaadahayaan ayaa midna dadkii kolba ku badinhayaayo, kolba ku kordhinhayaayo, kolba muxuu aha uu ku cadaadinhayaa, kolba in hor leh. Ninna wixii ay qaadi karaan unbuu saarahayaa, wixii ay qaadi karaan unbuu saarahayaa. Marka waxaa leeyahay labaduba laba ninoo fiicfiican ma aha, laakiin waxaa sii dembi badan midka maaragtay ku culaysinhaye dadku wax ayna qaadi karin cashuurtii saarahaya, kaasaa sii daran baa laleeyahay maaragta. Wuxuu yidhi fa ina man casafa annaasa, dadka qofkii maaragtay dulmiya oo cashuurta qaadisteeda ku dulmiya, wajadada calayhim daraa'iba, daraa'ibta ku cusboonaysiiya, fa huwa adlamu wa aqshamu, kii ka dulmi badan weeye miman ansafa, kuwii ka cadaalad sameeyey fii maksihi wa rafaqa biraciyatihi. Ansafa maxaan dhahaynaa? Yani wax ay qaadi karaan dadka saaray, saas weye. Wajaabi almakaas, wajaabi almakside, canshuurta ninka qaada, wa kaatibahu ka u qora, wa aakhiduhu iyo midka yani qaada lacagtii qaada. Labadii nin ee midna uu soo ururinayay canshuurta, midna uu qorahayey, midna uu qaadahayey, oo min jundiyin askari ah, wa shaykhin shaykh ah, wa saaxibi zaawiyatin ofisaa, shurakaa'u bay ku yihiin filwisri dembiga. Xafiiskii laga soo diray iyo kii maaragtay lacagta qaadahayey iyo kii wax qorahayey iyo kulligood oo dhan hal zaawiye weeyaano, maaragtay kulligood xagga dembiga waa iskaga mid. Akaaluna kuwa cunahaya weeye lisuxti, xaaraan cunahaya. Fanas'alu allaha, alla waxaan weydiisanaynaa alcaafiyata fi dunya waalaakhirati, aakhiriya adduunkaba caafimaad ayaan Ilahay weydiisanaynaa, bimanihi wa karamihi, manadiisa iyo karamkiisa. Inahu calaa kulli shayin qadiir, Ilaahay wax walba waa awoodaa. Alkabiiratu 33, kabiirada 33aad, alriyaau, riyadii wey. Alriyaa riyadii wey, istustuskii. Qofkii cibaadada uu samaynayo uu isku tustuso, Ilaahay dartii uusan u samaynina uu isku tustuso maarta. Wa huwa kaasuna min annifaaqi, nifaaqu ka mid yahay. Lianna nifaaqa, dadka nifaaqa sameeya munaafiqiintu, camal daahirka camalkana way sameeyaan oo daahirkiisu uu salaax iyo wanaag uu yahay, niyadooduna ay xun tahay ayay sameeyaan. Marka waxaa weeyaan camalu nifaaq waaye. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu markuu caayayay munaafiqiinta, yuraa'uuna waxay istusinhayaan annaasa, dadkii bay istusinhayaan, salaad bay tukanhayaan, zakay bixinhayaan, way soomahayaan, xajkii bay aadahayaan, jihaadkii bay aadahayaan, khayraadkii iyo wixii dadkii muslimiinta ay samaynhayaan bay samaynhayaan. Intaasna waxay ka tahay yuraa'uuna annaas, dadkii bay istusinhayaan, Ilahay dartika maaha. Walaa yadkuruuna Allaha, allana ma xusahayaan, ilaa qaliilan, wax yar mooye. Wa qaala tacaala, Ilaahay wuxuu idhi, kaladii kii buu la mid yahay yunfiqu bixinaya maalahu maalkiisa ri'aa'a annaasi, dadka istusidooda, dadka istusintooda kii u bixinaya istusus ka ayuu la mid yahay wey. Wa qaala nabigu wuxuu uhi sala Allahu calayhi wasalam, awalu nnaasi, dadka kan ugu horeeya oo yuqdaa la xukuminaya caleyhi korkiisa yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamada, rajulu nin weeye istashhada shahaado qaatay. Rajulun weeye istashhada shahaado qaatayoo ku dhintay dagaalka gaalada iyo muslimiinta. Fautiya bihi, alla loo keenay. Facarafahu Allahu, alla wuxuu aqoonsiiyey binicmatihi, nimcadiisii. Waxaasoo anigu kumaana samaynin, sokan kuuma yeelin, sokan kuuma yeelin, sokan kuuma yeelin buu Ilaahay dhahayaa. Facarafaha, markaasuu aqoonsanayaayo nimcadii loo sheegaba in Ilaahay uu siiyey buu garan. Fa qaala, wuxuu dhihi markaa Rabbi, maa camilta fiiha, maxaad ku samaysay nimcadaa faraha badan ee aan kuu sameeyey, shukrigeedii away, maxaad ku samaysay? Qaala, wuxuu dhahayaa markaa ninkii shahiidka ahaa, qaataltu, waan dagaalamay, fiika, jidkaagaan ku dagaalamay, xataa ustushhidtu, ilaa aan ka dhinto oo Aan fii sabiilka aan ku dhinto Allow. Qaala wuxuu dhihi Rabbi markaa: kadabta, been baad sheegtay, beenaalaa tahay, been waxa aad sheegtay been baad ku sheegtay. Walaakinaka adigu qaatalta, waa dagaalantay, liyuqaala in lagu yidhaahdo jarii'un, geesi weeye. Waa geesi in lagu yidhahdo daraaddeed baad u dagaalamaysay. Faqad qiila, waana lagu yidhi. Hawshaa intaas ku afsheegtay. Marka adiga ujeeddadaadu waxay ahayd in lagu yidhaahdo geesi waayo, dadkiina waa geesi bay ku dheheen, wallee maanta hebel wuxuu sameeyey muxuu ahaa, wax caadi ah ma ahayn ay ku dheheen. Uma umira, waxaa la amrayaa, bihi isagiioo fasuxba, waa la jiidahayaa, calaa wajhi, wejigiisa, xataa ulqiya fi nnaari, ilaa naarta lagu galo, ilaa naarta lagu tuuro oo weji weji naarta loogu tuuro ayaa naarta lagu sii wadahayaa wey. Wa rajulun weeye ka labaad, tacallama bartay, alcilmi cilmi bartay, oo wacallamahu dadkiina baray, wa qara'a akhriyay oo alqur'aana qur-aankii akhriyay oo qur-aankii bartay. Fa utiya bihi, waa la keenay nin cilmigii bartay, dadkii sii baray, qur-aankii akhriyey ayaa la keenayaa. Fa utiya bihi, waa alla loo keeni. Facarafahu Allahu, Ilaahay wuxuu aqoonsinayaa, nicamahu, nimcooyinkiisii. Facarafaha, markaasuu maarata garanhayaa. Qaala Rabbi wuxuu dhahayaa: famaa camilta, maxaad ku samaysay, fiiha, nimcadaas shukrigeedii awe? Nimcadaa aan kuu nimceeyey ma ku shukrisay? Ilaahay ma maarata ma wala qasadayoo Ilahay dartii ma u samaysay camalkaagi wey? Qaala wuxuu dhahayaa: tacallamtu alcilma, cilmigii baan baray, wacallamtu, waana baray, wa qara'tu, waan akhriyay oo fiika alqur'aana, qur'aankii baan akhriyey daraadda. Qaala Rabbi wuxuu leeyahay: kadabta, been baad sheegtay. Leanna Ilaahay subxaanahu wa tacaala yaclamu sira wa akfaa, waxa hooseeya iyo waxa qarsoon buu Alla og yahay. Marka isagaa kaa og waxa aad ula qasaday cibaadadan iyo daacadan aad maxaad u samaysay, Ilaahay isagaa kaa og. Marka sidaa daraaddeed buu Ilaahay ku beeninayaayo. Qaala: kadabta, been baad sheegtay, walaakinaka tacallamta, waad baratay, liyuqaala caalimun, hebel waa caalim ha lagu yidhaahdo daraaddeed, wa qara'ta alqur'aana, qur'aankii baad akhriday, liyuqaala qaari'un in lagu yidhaahdo. Faqad qiila, waana lagu yidhi, qaari'un wa caalimun baa lagu yidhi. Intana waad heshay. Marka adiga wax kale oo kugu dambeeyaa ma jiraan wey. Uma umira bihi, waa la amrayaayo, fasuxiba calaa wajhi, wejigiisa ayaa loo jiidayaa, xataa ulqiya fi naari, ilaa naarta lagu tuuro, naarti baa afgembi loogu tuuraya. Wa rajulun weeye ka saddexaad, wasaca Allaahu, alla uu u waasiciyey, caleyhi korkiisa almaala, Ilaahay xoolo badan iyo dhaqaalo badan ayuu siiyey. Wa rajulun weeye wasaca Allaahu calayhi oo waacdaahu uu siiyeyo min asnaafi almaali, maalka noocyadiisa wixii maaratay yani noocyihii kala duwana ayuu Ilaahay siiyey. Fa utiya bihi, Allah loo keenay. Facarafahu nicamahu, nimcooyinkiisii buu aqoonsiiyo. Alla wuxuu ihi: sow ninga xoolahan kuma siinin, sow dhaqaalahan kuma siinin, sow kan kuma siinin? Facarafahu nicamahu, facarafaha, markaasuu aqoonsaday. Faqaala wuxuu ihi: maa camilta fiiha, xoolaha aan ku siiyey ee maaragtay aan dad badan aanan sinin kaleeta maxaad ku samaysay? Qaala wuxuu ihi: maa taraktu, ma aanan ka tegin, min sabiili jid, min sabiili khayrin, jid khayra kama aana tegin oo tuxibu aad jeceshahay an yunfaqa fiihi, in wax lagu bixiyo, ilaa anfaqtu fiihi laka liajlika, adi daraaddaa baan ugu bixiyey. Ilaahdow, meel aad jeceshahay ma ay jirto ilaa meeshaa aad jeceshahay baan anna aan ku bixinaya xoolihii. Qaala Rabbi wuxuu uhi: kadabta, been baad sheegtay, walaakinaka facalta, waad fashay, liyuqaala in lagu yidhaahdo jawaadun hebel. Jawaadun weeye mid deeqsi ah. Alle hebel deeqsisanaa, hebel deeqsisanaa. Maanta masaajidka laga yabahay waad bixisay, deeqsisanaa. Yacni ulajeedada adiga aad xoolahan kale u bixinaysa waxaa weeyaan in lagu yidhaahdo un deeqsi baa tahay, ee Ilaahay darti iyo muslimiinta wax ku tar iyo masaakiinta wax ku tar kaama aha, ee waxay kaa tahay in lagu yidhaahdo un waa deeqsi. Faqad qiila, waana lagu yidhi, intiina waad heshay weeye. Uma umira bihi, waa la amrayaayo, fasuxiba calaa wajhi, wejigiisaa loo jiidahayaa, xataa ulqiya fi nnaari, naarta intii lagaga tuura. Rawahu Muslima. Marka halistaas ayay leedahay. Yacni riyadu waa waxa keenahaya in muxuu ahaa qofkii muxuu ahaa caalimka ahaa, qofkii qaariga ahaa, qofkii ma garanaysaa maalqabeenka ahaa, qofkii kale shahiidka ahaa inay naar galaan. Waxay ku mutaysanayaan waxa weeyaan waa camal yani istustuskaas weeye. Marka istustusku halis waayo. Wa can Ibni Cumar radia Allahu canhuma ana naasan dad ayaa qaaluu waxay yidhaahdeen lahu: innaa naga nadkhulu, waanu gallaa, calaa umaraa'inaa, madaxdanaan u gallaa, fanaquulu lahum, waxaan u dhahnaa, bikhilaafi maa natakalamu bihi, waxaanu ku hadlayna wax ka duwan ayaanu ahaa, bikhilaafi maa natakalamu bihi idaa kharajnaa min cindihim, markaanu ka soo baxno oon bannaanka nimaadno waxa aan ku hadlayno wax ka duwan baanu yaanu ku dhahnaa. Markaan xafiiska kula joogno, xafiiska markaan u gallo war baan dhahaynaa, markaan ka soo baxnay bannaanka nimaadnana warkii war khilaafsan ayaan dhahaynaa.
Ayay yidhaahdeen, kunnaa ina annaga nadkhulu waanu gelaynaa calaa umaraa'ina fanaqulu waxaan dhahnaa lahum bikhilaafi maa natakalamu bihi, waxaan ku hadlayno, idaa kharajnaa haddaan ka soo baxnay min cindihim. Qaala Ibnu Cumar baa wuxuu uhi kunnaa waxaanu ahay nacudu kuwii ku tiriya haadakaa nifaaqan calaa cahdi rasuulillahi sala Allahu calayh wasalam. Rasuulka Ilaahay cahdigiisii waxaanu ku tirin jirray arrintaa aad samaynaysaan nifaaq baanu ku tirin jirray. Hadda qofka nifaaqa ku jiraan waa qofka cadaabka galaya weeye, salku maray wey. Rawahu Albukhaari baa xadiidka wariyey. Wa qaala nabigu wuxuu uhi sala Allahu calayhi wasalam, man samaca, qofkii dadka ismaqashiiya, samaca Allaahu bihi, Ilaahay baa maqashiinhaya. Adiga waxaad Qur-aan baad akhridaa, sadaqaad la baxdaa, habeenkii baad istaagtaa, daacaad samaysaa, dadku wax ku og ma laha. Hadhow baad dadka aad u imaanaysaa, salaasaan salaaduu tukadaa, Qur-aankaa saasaan u akhriyaa, saasaan u xifdiyaa, kan baan yeelaa sidan. Marka waa tasmiic waaye, dadkii baad ismaqashiinaysaa. Marka wuxuu uhi man samaca, qofkii ismaqashiiya, samaca Allaahu bihi. Maa qarsatid cibaadadaada waabad samaysatee, Ilaahay intaad ku caabuddo, Ilaahay yaad ku caabudaysee, aayar maa qarsatid oo shib iska tiraahdo aad muxuuha qarsaa lagu leeyahay, cibaadadaada qarso. Waman yuraa'i, qofkii maaragtay istusiya, yuraa'i illaahu bihi, Ilaahay baa isagana dadka tusinaya. Muttafaqun calayhi. Qofba daacaduu samaynhaya, salaaduu tukanhaya, soonku soomahayay iyo sadaqaduu la baxayay ayuu wuxuu u arkahayaa, yani wuxuu u samaynhayaa ha lagu arko cibaadadan saad u hagaajinayso, sida aad u fiicnaynayso ha lagu arko ayuu maaragtay u samaynhayaa. Marka qofka Ilaahay baa ceebihiisa dadka tusinaya. Kii horena waxaa weeye tasmiic ahaana Ilaahay baa ceebihiisa dadka maqashiinaya wey maarata. Wacan Mucaadin radia Allahu tacala canhu can nabi sala Allahu alay waslam qaal, nabigu wuxuu yidhi, alyasiiru wax yar oo min alriyaa'i riyada shirkun shirki weeye. Wax yar ee ah muxuu ahaa riyada ah, ile riyada isku mid ma aha. Qaarna sal iyo baar iyo meesha ugu horreysa iyo meesha ugu dambaysa ayay istustus tahay. Midna wax yar baa ku soo dhacahayo oo qofku intuu marka hore cibaadada iyo daacada uu u galo, si dar Ilaahay u galo, ayay riyadani iyo istutuskani ayay gadaal kaga imanaysaa. Marka waa isla mar ahaanta qofka haddii uu iska firdhiyo oo uu iska diido oo maaratay uu shaydaan baa ilan ku soo riixaya, shaydaanka uu iska naaro, ayuu maaratay wax yar bay noqonaysaa. Marka wuxuu yidhi alyasiiru wax yar oo min alriyaa'i shirku weeye. Saxaxahu alxaakimu, Xaakim baa saxiix yeelay xadiidka kada. Alkabiiratu 34, kabiirada 34aad, alkhiyaanatu weeyaan, khiyaanada. Qofku inuu khaa'inimo sameeyo, uu isagu iskhaa'imo, dadka uu khaa'imo, gaal iyo muslima muxuu ahaa qofna laguu ogol yahay inaad khaa'intahay ma ay jirto. Marka khiyaano weeye. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi, yaa ayuha aladiina aamanuu laa takhuunuu Allaha waalrasuula, ha khaa'imina Ilaahay iyo rasuulkiisa, watakhunuu walaa takhuunuu, ha khaa'imina amaanaatikum, amaanooyinkiina, amaanooyinka laydiin dhibtay laydinku aaminayna iyagana muxuu ahaa ha khaa'imina, wa antum idinkuna taclamuuna aad ogtihiin inaad khaa'imaysaanoo aad maarata wixii aad khaldaysaan. Wa qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi, ina Allaha alla laa yahdi ma hanuuniyo kayda alkhaa'iniina, kuwa khaa'iniinta dhagartooda iyo sirtooda Ilaahay ma hanuuniyo oo ma toosiyo waaye. Ina Allaha laa yahdi, ina Allaha alle laa yahdi ma hanuuniyo kayda alkhaa'iniina, kuwa khaa'iniinta kaydkooda Ilaahay ma toosiyo. Wa qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi, wa imaa takhaafanna, haddaad ka cabsato, min qowmin qowm khiyaanatan, haddaad uga cabsato qoom ballan idiin dhexaysay, ammaan idiin dhexeeyey, inaydaan muxuu ahaa wax isyeelin ay idiin dhexaysay, haddii aad uga cabsato inay khaainnimo samaynhayaan oo ay ka baxahayaan ballantii iyo cahdiga ay ka baxahayaan haddaad aragto, wa imaa takhaafanna, haddaad ka cabsato, min qowmin qoom khiyaanatan, haddaad uga cabsato oo cahdigii iyo ballankii idiin dhexeeyey inay ka baxaan aad ka cabsato, fambid ilayhim calaa sawaa'in. Warkaale, war waxaad yeeshaan, soo arrintaa inooma dhexaynin? Haa, sida aad u socotaani ma aha si oo cahdiga lagu ilaalinaye, waxaad yeelaysaan cahdiga anigu waan ka baxay, cahdigii waan ka baxay, haddaba hadda wixii ka dambeeya col baynu nahay, wax cahdi oo inoo dhexeeya iyo wax nabadgelyo oo inoo dhexeeya iyo waxaan is aaminayno midna ma ay jirto, col baynu nahay, saa ku talagala ayuu dhahayaa maaragtay. Fambid ilayhim calaa sawaa'in, si wada jir ah oo ayagiina ay og yihiin adigiina aad ku hadashay ha ahaato oo ugu tuur, laakiin ayagoo ayagu isku hallaynhaya ammaankii isku hallaynhaya iyo cahdigii iyo ballantii aad gasheen isku hallaynhaya, adigu ha ka bixin keligaa, gaar ahaantaada ha uga bixin, ee intaad muxuu ahaa u yeedha iyagoo oo og hortooda ku tuur baa la leeyahay maaragtay. Ina Allaha alla laa yuxibu ma jecla alkhaa'iniina, kuwa khaa'iniinta ah ma jecla sideedaba. Marka waxaa leeyahay khaa'in weligaa ha noqonin. Marka khaa'inimadu waxaa weeyaan waa kabiira oo kabaa'irta waaweyn ka mid ah ee naarta lagu galaayo.
Wa qaala nabigu wuxu uhi sala allahu calayh wasalam: laa iimaana, iimaan uma sugnaanin, liman laa amaanata lahu, qofka amaanada lagu ammaansada aan xifdinaynin een ilaalinaynin, qofka isaga ah iimaan ma laha, iimaan kaamil ma laha. Iimaan oo dhan lagama anfinhayo, waxaa laga anfinhayaa iimaan kaamil ah laga anfinayaaye, iimaankii waxbuu ka haystaa wey. Laa iimaana, iimaan uma sugnaanin, liman qof oo laa amaanata lahu, aan amaano lahayn. Walaa diina, diinna uma sugnaanin, liman laa cahda lahu, qofka aan ballanka ilaalinina isagana diin uma sugnaanin, diinkaa maaratay diin uma sugnaanin weeye. Walaa diina liman laa cahda lahu. Wa qaala sala allahu calay wasalam, nabigu wuxuu yidhi: aayat lmunaafiqi, qofka munaafiqa calaamadiisa lagu aqooda inuu munaafiq yahay, halaatatun, saddex weeye. Idaa xadatha kadaba, markii uu warramahayo been buu sheegaa. Wa idaa wacada, haddii uu maaratay wacdi iyo ballan uu qaadana, akhlafa, waa gubyahay, waa ka baxaya. Wa idaa tumina, haddii uu maaratay la aaminana, khaana, waa khaa'inahaya. Marka munaafiqa afar saddexdaa calaama ayuu leeyahay, calaamooyinkiis calaamooyin kalena wuu leeyahay, laakiin hadda xadiidkan saddexan baa lagu sheegay. Aayat lmunaafiqi halaatatun: idaa xadatha kadaba. Hadda beenta waynu soo marray inay kabaarta waaweyn ku jirto beenta ha. Wa idaa wacada, haddii uu maaragtay uu wax ballan qaado, waxbaan yeeli uu yidhaahda, akhlafa, waa ka baxaya. Wa idaa tumina khaana, waa khaa'imahaya wey. Waalkhiyaanatu, khiyaanadu, fii kulli shayin, shay kulligii, qabiixatun, tiixun waaye. Waxaa dooniba wuxuu dooniba ha noqdee, khiyaano oo dhan isku dar, wax weyn iyo wax yar, wax xaqiir iyo wax muxuu ahaa qiimo badan, kulligiis, yani khaa'inimadu kulligeed waxa weeyaan waa qabiixatun weeye. Ya wa bacduhaa, qaarkood si fiican kuma maqlayeen, wa bacduhaa, qaarkoodna, sharun min bacdin, iyada lafteedii khaa'inimadii yaa isku darajo ahaynoo kala darajaadoo kala waaweyn. Walaysa man khaanaka, qofkii ku khaanay khaa'imay ma aha, fii falsin, qofka waxoogaa shilmaa kaa khaa'imay, kaman khaanaka fii ahlika, xaaskaaga qofka kaa khaa'imay oo kaleeta ma aha. Wa maalaka, maalkaaga qofka kaa khaa'imay oo kale ma aha, oo wartakaba fuulay alcadaa'ima. Khaa'inimada lafteedii ayaan isku mid ahayn. Waxoogaa muxuu ahaa shilma ah qof kaa qaatay iyo qof reerkaagii intuu u dhacay reerkaagii fasahaadiyey isku khiyaano ma ah. Soomaal walaysa man khaanaka fii falsin, waxoogaa shilmaa, kaman khaanaka fii ahlika iyo wamaalika, oo wartakaba fuulay alcadaa'ima, waxyaalaha waaweyn fuulay weeyaan. Marka khiyaanoy xaggeed ku jirtaa? Waxaad ku jirtaa maarata kabaa'irta waaweyn ee naarta lagu galayo ayaad ku jirtaa weeye. Marka qofka waxaa la rabaa inuusan dabeecan ka dhiganin khaa'inimada, ee khaa'inimadii uu maarata uu ka tago oo iska ilaaliya ayaa loo baahan yahay. Halkaas ku soo sheegnaa. Wallahu aclam, sala allahu wasalama cala nabiyina Maxamedin wacala aalihi wasaxbi wasalim.